Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu wuu ku filan yahay. Qoladan qabaayilka ka dhigaysa ee reeraha ku soo duulaysana waxaanu leenahay waa laysaga imanayaa, waa dalkana waa la difaacayaa.
Waxaa looga fadhiyaa golaha guurtida imaka wax dalka iyo dadka israaciya. Ma doonayna annagu inaan Awdal ay tagto sidii ay gobolladii bare u tegeen.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Horseed oo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xarunta urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxay ka hadleen colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Buqdharkiinley oo ka tirsan gobolka Sool ay ku dagaalamayaan beelo walaal ah, waxaana ay sheegeen in lagu soo duulay Somaliland. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in meel looga soo wada jeedsado difaaca qaranka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sidoo kale dul istaageen xeerka doorashooyinka isasaarka ee golaha guurtida la filayo in fadhigani ay ku soo qaataan, waxaanay sheegeen in xeerkaasi ay golaha guurtidu aada uga fiirsadaan.
Waxaan halkan laba kelmadood ka odhanayaa. Sidaa uu Mujaahid Maxamed Weere sheegay, waa in la isgarab taago ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waa in difaaca iyo dalkaba lagu garab istaago. Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa qoladan huwantaa ee soo weerartay Somaliland. Waxa weeyaan cudud iyo gaashaanba waanu nahay, qarankana waa la difaacayaa. Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu wuu ku filan yahay. Qoladan qabaayilka ka dhigaysa ee reeraha ku soo duulaysana waxaanu leenahay waa laysaga imanayaa, waa dalkana waa la difaacayaa. Dagaalkuna maaha dagaal beelo u dhexeeye, waa dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna. Taana difaaceedaanu leenahay, waxaanaanu leenahay meel ha looga soo wada istaago.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin hawada u mariyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida wuxuu ahaa golihii aynu kaga duwanayn geeska oo dhan, waa gola had iyo goor marjac inoo ah. Waxaa looga fadhiyaa golaha guurtida imaka wax dalka iyo dadka israaciya oo ay ku dhacdo jawi wanaagsan oo nabdooni. Waad ogtihiinoo xeerkaa la soo gudbiyey ee golaha hor yaalla la iskuma wada raacsanaa. Dalkiina waxa weeyaan maanta crisiskaa jira wax u tara mooyaane wax sii kiciya looma baahna. Ma doonayna annagu inaan Awdal ay tagto sidii ay gobolladii bare u tegeen. Haddii aanu ururka Horseed nahay, waxaanu golaha guurtida leenahay wax dalka iyo dadkuba ay isku raacaan ayaa laydinka fadhiyaa.
Oo aan leeyahay sidii iyo himiladii aynu ku soconnay ayaynu maantana ku soconaynaa, inaan ka baydhayn. Qodobka labaadan ka hadlaya waxaa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, oo aan aad iyo aada u hambalyeynayo una sheegayo in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay, in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay. Waxaa kaloon hawada u marinayaa ciidanka wixii khaladaad ah ee ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba sumcaddeenna waxyeelayana inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan, wixii dayacanay arkaanna ay u gargaaraan, oo dee markaad u gargaartaadna Ilaahay kuu gargaarayaa. Iyagana waxaan leeyahay hore u socda, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hoba waa laidinla garab joogaa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.